Ayaamahan waxaa dhegaheenna ku badanaysay mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad. Adeer, Soomaalidu meel kasta joogto mudaharaadka ma taqaano. 30-kaas sannadoodnu joogno waa la mudaharaaday.
Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhawaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tubinaya anigoo Cabdisamed. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa heegan culus la geliyey kadib markii ay xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku baaqeen mudaharaad ballaaran in ay ka dhigi doonaan caasimadda Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ay uu faahfaahinaya arrintaasi ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland sidan.
Wuxuu saaranay amniga gudaha, amniga gudaha wuxuu saaranay iyadoo ciidankeenu taa ka adag yahay oo mar walba xil weyn aynu isa saarno oo shaqadaasu inaynu isu sheegno aan u baahnahayn. Saaka waxaan idin farayaa oo aan idinku adkaynayaa inaa amniga gudaha oo dhan inaynu gacmo adag ku qabanno cidda doonaysa inayna khalkhal ina geliso, waxay doontaba ha ahaato. Amnigaynu adkaynaynaa. Cid kasta oo doonaysa inay amniga khalkhal gelisana u dulqaadan maynee, labada gacmood baynu isugu geynaynaa. Tallaabo adag adagoo sharciga waafaqsanna waynu ka qaadaynaa. Laga bilaabo iminka ciidamadaynu heegan baynu gelaynaa. Waxaynu u diyaar garoobaynaa dhacdo kasta oo howlaha shaqooyinkeenna qaranka ku saabsan oo soo hoos gala shaqooyinkaa qaranku qabanaya adag, dhacdo kasta oo liddi ku ah oo amniga liddi ku ah, inagoo amnigeenu qaabilsanay, noocay doonto ha ahaato, ayaynu u diyaar garoobaynaa. Askari kasta, sarkaal kasta, qof kasta waxaynu u diyaar garoobaynaa oo inaga mid a oo aynu saacad walba heegan u ahaanaynaa oo aynu si xilkasle maara xilkasnimole aynu ugu diyaar garoobaynaa inaynu hawshaa adag u diyaar garowno. Wixii aynu garan weynana inagoo amaamiir ku shaqaynaynaa inaynu gacmo adag ku qabanno haddii Ilaahay idhaahdo.
Taliya Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa waxa uu ciidamada qaranka Somaliland u faray in ay shacabkooda Somaliland ay u dhibirsanaadaan, islamarkaasina si wanaagsan ay ugula shaqeeyaan. Waa kan haddaba taliya Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa kaloon idin farayaa dadka shacbigeena inaynu u dhibirsanaano oo maaragtay waa dadkeennii u dhibirsanaano, soo dhoweyno, isdhex gallo, aynu la shaqayno, aynala shaqeeyaan, iyagaynu u taagannahay. Taana waan idin xusuusinayaa.
Taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa waxa uu shacabka baaq dheer ugu diray isagoo oo ka codsaday in ay nabadgelyada kala shaqeeyaan. Haddaba waa kan taliyaha oo arrintaasi si faahfaahinaya.
Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa amaanu ku adkaynaynaa inay amnigooda ilaashadaan. Dadweynuhu amnigooda ha ilaashadaan.
Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo ka hadlay mudaharaad ay xisbiyada qaranka Somaliland ay ku dhawaaqeen in ay qaban doonaan, islamarkaasina shacabka baaq u diray, ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sidan.
Ayaamahan waxaa dhegaheenna ku badanaysay mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad. Adeer, Soomaalidu meel kasta joogto mudaharaadka ma taqaano. 30-kaas sannadoodnu joogno waa la mudaharaadaya. Mudaharaad wuu soo dhacayay. Muxuu mudaharaadka dhacay ahaa? Mudaharaadka caalamku dadku waa inay boodhar soo qaataanay dariiqa maraan oo boodhkaa ay ku sheegaan waxay doonayaan, afkana ay ka hadlaan, ciidanka booliskuna hareeraha ka raaco. Dadkeennu ma yaqaano taa. Dadkeennu wuxuu sameeyaa markay mudaharaadaan laamayday gubaan, taayiray ku gubaan oo khasaaray keenaan, guryahay jejebiyaan, way isboobaan, askartay shiidaan. Taa macnaheeduna waa fawdo. Markay waxaasu dhacaana askartuna tallaabay qaaday, ila fawdo u adkaysan maysa, amniga askartu xasilinaysaa. Dabeedna dhimasho iyo dhaawac iyo xadhig buu yimaadaa. Mar walba resultiga u dambeeya khasaaru kaasuu noqdaa mar kasta. Eega, maadaama ay caynkaa tahay, waxa weeyaan mudaharaadkaa la sheegsheegayana dowladdu markay qodobo badan eegtay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay tiri lama ogola. Maadaama amarkaa innagu aynu fulinayno, cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasa ah waynu ka hortegaynaa, gacmo adagna waynu ku qabanaynaa. Dadweynahana waxaanu xusuusinaynaa, hadduu mudaharaadku kaa yahay, adeer, nin walaba gurigaaga joog, inan waley gurigaaga joog, qof walow gurigaaga joog. Dalkeennu waa nabad. Khilaaf kastoo jira shuruuc baa lagu xalinayaa, shuruucdaasaa lagu xaliyaa. Halkaa nin walba ha ku xaliyo, ha maro, laakiin wax qalaalasoo dalkeena dhib ay ka soo gaadho annaguna ma doonayno, idinkuna ha samaynina, dadweynow.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socoteen waa Bina Life News, bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo Cabdisamad idinle nabadgelyo.